Lix dhalinyaro oo kala ahaa Ayaan, Cabdiraxmaan, Khadiija, Liibaan, Saciid iyo Nasteexo ayaa safar u galay si ay u sahamiyaan dhulbeereedyo qurux badan oo dhaca xadka kayn weyn oo lagu sheegay in aanay cidina ku noolayn. Waxay wateen baabuur yar, raashin ku filan, iyo qalab ay ku duubaan muuqaalada ay baraha bulshada la wadaagi lahaayeen. Markii ay tageen deegaankii ugu dambeeyey ee magaalo la yidhaahdo Goray, dadkii magaalada waxay uga digeen inay kaynta dhex galaan. Oday waayeel ah oo indho gaduudan ayaa u yimid, isaga oo leh, "Halkaad u socotaan waa meel aan dad lagu arag oo dib looga soo noqon. Haddii aad caqli leedihiin, dib u laabta." Laakiin dhalinyaradu ma rumaysan digniinta. Waxay la yaabeen sida dadka tuulooyinka qaar ay weli ugu nool yihiin khuraafaadka. Waxay sii wateen socdaalkooda, iyaga oo dhex galay waddo ciriiri ah oo ay hareereeyaan geedo dhaadheer oo xididadoodu ciriiri ku yihiin dhulka. Maalintii waxay wadeen sheeko iyo qosol, laakiin markay qoraxdu dhacday, jawigu wuxuu isu beddelay mid mugdi iyo aamusnaan cabsi leh. Xilligii habeenka markii ay gaareen tuulada, waxaa ka hor yimid dad u muuqday kuwo aad u xasiloon, wejiyadooduna ay adag yihiin. Laakiin si diiran ayaa loo soo dhoweeyey. "Marti baad tihiin, gurmad iyo hoy waad naga helaysaan," ayuu yidhi nin oday ah oo loo yaqaan Aw Boqor. Dhalinyaradii waxay dareemeen cabsi yar, laakiin martigelinta iyo cunnada wanaagsan ayaa u muuqday mid ka saaraysa dareenkooda. Guryaha tuulada waxay ahaayeen kuwo dhagax ka dhisan oo holac yar lagu shito bartamaha qolalka. Laakiin wax badan kama ogayn waxa habeenkaas dhici doona. Markii ay cunto cuneen, dhammaan waxay u kala firdheen qolal kala duwan oo loogu diyaariyey hoy. Habeenku wuu madoobaa, cirka xiddigo ma lahayn, jawiguna wuxuu lahaa shanqar aan caadi ahayn. Aroortii markii ay kaceen, waxaa la waayey Cabdiraxmaan. Markii ay dadkii tuulada wax ka weydiiyeen, Aw Boqor wuxuu ku yidhi, "Saakay ayuu aaday bannaanka, waxa uu yidhi waxaan aadayaa socod iyo majibaxsi." Laakiin dhalinyaradu kuma qanacsanayn. Cabdiraxmaan qalabkiisii iyo taleefankiisii wuu yaalay, mana uusan ahayn qof sidaa u dhaqma. Markii ay bilaabeen baadigoob, mid ka mid ah raggii tuulada ayaa yidhi, "Haddii aad rabtaan inaan idin caawino, waa inaad sugtaan ilaa galabta si aan duurka baadigoob ugu samayno." Laakiin wakhtigii galabta markii la gaaray, war dambe lama helin. Habeenkaas, dhammaan way hurdeen iyaga oo dareemaya cabsi, waxayna dareemeen in wax qaldan yihiin. Habeenka xigay, Liibaan ayaa toosay xilli dambe. Wuxuu maqlay cod dad si hoose u hadlayo, wuxuuna arkay in albaabka qolka uu ku jiro si tartiib ah loo furayo. Wuxuu isku dayay inuu qayliyo, laakiin gacmo qabow ayaa afka ka xiray. Wuxuu dareemay in la jiidayo, lugihiisa ayuu dhulka ku jiiday, ilaa ugu dambayn la geeyey guri kale oo mugdi ah. Waxaa lagu xiray miis alwaax ka samaysan, jirkiisana waxaa laga xannibay dhaqdhaqaaq. Markii uu indhihiisa furay, wuxuu arkay rag wejiyadoodu daboolan yihiin, kuwaas oo mindiyo waaweyn sita. Mid ka mid ah ayaa yidhi, "Hilibkiisu waa adag yahay, laakiin wuu fiican yahay." Inta midkood faas la dhacay garbihiisa, dhiiggiisii ayaa qulqulay. Waxa ay si tartiib ah u jarjareen lugaha, iyagoo nool. Qayladiisii ma gaarin meel ka baxsan tuulada. Ugu dambayn, indhihiisa ayuu xiray, dhiig bax ayuuna u dhintay, ka hor inta aan hilibkiisa xabbad xabbad loo kala gooyn oo aan si deggan loo karin. Qofba habeen baa la cunayay, waxaana la waayay Saciid iyo Khadiija maalmo gudahood. Ugu dambayn, waxaa soo haray Ayaan iyo Nasteexo. Waxay go'aansadeen in ay baxsadaan, laakiin waxay ogaadeen in tuulada laga galo hal meel, lagana baxo hal meel. Maalintii waxay iska dhigayeen dad xasiloon, laakiin habeenkii waxay qorshaynayeen baxsadkooda. Markii ay damceen in ay baxaan, waxay maqleen dadkii tuulada oo is uruursanaya. Mid ka mid ah wuxuu yidhi, "Labadoodaba ma baxsan karaan. Waa in aan caawa midkood cunnaa." Ayaan iyo Nasteexo waxay orod ku galeen kaynta, laakiin dadkii tuulada ayaa dabagalay. Waxaa ka dhashay dagaal aad u foolxun iyo Ayaan oo gacanta laga qabtay, iyadoo la jiidayo. Nasteexo waxay awoodday inay baxsato iyadoo ooyeysa, dhiig iyo dhibaato la daalan. Waxay ku dhacday waddo cidlo ah, ugu dambayna baabuur waddada marayay ayaa arkay. Waxaa loo qaaday isbitaal, laakiin markay booliska aadeen tuuladii, meesha waxa ay u muuqatay sidii in aysan jirin. Guryihii waxay u ekaayeen kuwo aan la isticmaalin sannado badan. Dadkii meesha joogay waxay ahaayeen kuwo aan raad lahayn, hilib la jarjaray iyo raadna lama helin. Laakiin Nasteexo waa ogayd waxay aragtay, iyo dadkii cunay saaxiibadeed.
Nasteexo indhaheeda ayaa cirka eegaya, laakiin maskaxdeedu ma shaqaynayso. Dhegaheedu waxay maqlaan dhawaaqyo, laakiin hadalladu isma qabanayaan. Waa isbitaal, dad ayay arkaysaa, laakiin jirkeeda dhidid qabow ayaa qooyay. Waxay dareemaysaa sida qof aan weli badbaadin in ay tahay. Way ooynaysaa, way riyoonaysaa, way ruxmaysaa. Saaxiibadeed way dhammaadeen. Xasuustii ugu dambaysay waxay ahayd iyada oo bilaa kabo ku cararaysa keynta, laakiin wixii intaas ka dambeeya, wax badan ma xasuusato. Habeen kale markay joogtay isbitaalka, waxay dareentay in ay wax daawanayaan. Iyada kaliya ma ahan, waxay dareentay in wax meelaha cidhiidhiga ah isku qarinayaan. Markii ay hurdo isku dayday, cod hoose ayaa dhagta u sheegay, "Maad baxsatid weli, waan kuu imaan karnaa." Waa ay booday. Albaabkii qolka wuu xirnaa, dad kalena ma joogaan. Laakiin farriintu maba ahayn wax maskaxdeedu khalday. Maxay ku dambayn doontaa Nasteexo? Maxay tahay waxaan iyada daba socda? Markay xoogaa bogsatay, booliska waxay dib ugu celiyeen tuuladii ay sheekada ka sheegtay. Laakiin sidii ay markii hore u muuqatay uma muuqato. Guryihii weli waa jiraan, laakiin dhismayaashu waxay u eg yihiin kuwo aan cidina ku noolayn tobanaan sano. Sidee bay suuragal ku tahay? Markay gudaha galeen, wax raad ah lama helin. Dhiig lama arag, hilib dad lama arag, wax raad ah oo muuqda ma jiro. Kaliya waa guryo maran iyo hawo cidlo ah. Laakiin Nasteexo ma rumaysna, waxa ay indhaheedu arkeen run bay u tahay. Waxay ku sii jirtay baaritaan ilaa ay hesho meel hoos u qodan oo lagu daboolay dhagxaan. Booliskii way daahfureen. Ilaahayow, waa maxay tan? Meeshaas hoosteeda waxay ka heleen burbur guri duug ah, laakiin gudaha waxaa yaalay lafaha aadanaha oo si xun loo jarjaray. Weli qaar ka mid ah hilibkoodu wuu qoyan yahay. Waxaana dhex yaal dhar oo ay saaxiibadeed xiran jireen. Laakiin hal su'aal ayaa taagan: haddii dadkii tuulada dhammaan la waayay, yaa cunay dadkan oo welina wax cunaya? Nasteexo waxay isku dayday in ay nolosheeda caadi u soo celiso. Waxay u guurtay magaalo kale, magaceedana way beddeshay. Laakiin habeen kasta, riyooyin murugo leh ayaa qabsanayay. Waxay maqlaysaa codadka asxaabteedii la cunay, waxay aragtaa wejiyadooda oo dhiig leh oo farahooda ay ku fidsan yihiin, waxay dareentaa in aysan fakan karin. Maalin maalmaha ka mid ah, markay gurigeeda fadhiday, farriin email ah ayaa timid, farriin aan la garanayn qofka soo diray: "Hilibkaagu wuu ii dhadhamayaa, waan kuu imaanayaa." Luqaddeedu waa sidii hadalkii ay maqashay habeenkii u dambaysay. Qalbigeeda ayaa istaagay, indhaheedana way kala weynaadeen. Markii ay kor u eegto daaqadda, meel aan fogayn, nin wejigiisa madow yahay ayaa taagan. Indhihiisa wax ifaya ayaa ka muuqda. Nasteexo neeftuur ayay la dhacday. Iimaylka indhaheedii ma ka qaadi karto. Gacmaheedii way gariirayaan, jidhkeedana qabow daran ayaa qabtay. Siduu qof u ogaan karaa meesha ay joogto? Yaa iimaylkan soo diray? Miyuu weli jiraa qof tuuladaas ka dambeeya? Daaqadda ayay eegtay, laakiin qofkii madowga ahaa ee taagnaa waa uu lumay. Cabsida ku jirtay ma xakamayn karin. Waxay dareentay in indho madow iyo kuwo aan la arkin ay fiirinayaan. Habeenkaas ma seexan, korontada guriga oo dhan way bakhtisay goor dhexe, waxayna maqashay codad si hoose uga hadlaya dibadda. Waa ay yimaadeen. Laakiin maxay rabaan? Nasteexo waxay u tagtay booliska. Waxay u sheegtay qofkii iimaylka u soo diray iyo sida ay dareemayso. Laakiin boolisku way ka dhago adeygeen. Mid ka mid ah saraakiisha ayaa wuxuu yidhi, "Waxaad la murugaysan tahay dhacdadii. Waanu baarnay tuuladaas, wax kale oo jira ma jiraan." Laakiin Nasteexo ma aamusi karin. Waxay u tagtay saaxiibteeda hore, Faadumo, oo ah weriye raadraacda sheekooyinka qarsoon. Labadooduba waxay mar kale aadeen tuuladii hore. Markay halkaas gaareen, waxay dareemeen in jawigu yahay mid ka duwan sidii hore. Hawada meelaha qaar waxay u uraysay sida hilib dhadhan xun. Mar ay raadraac ku samaynayeen guryihii burburay, Faadumo waxa xagtay gidaar soo dhacay. Hoosta waxaa ka muuqday maro cas oo dhiig badani ku duugan yahay. "Halkan waa meel dad lagu dilay," ayay tiri Faadumo iyadoo naxsan. Intay sii baarayeen, waxay heleen xabaalo qarsoon. Gacmo aadane ayaa dhulka ka soo baxaya, lafaha dad aan hore loo arkin, iyo weliba madax la jaray oo haddana u muuqda kuwo dhowaan la cunay. Waxay ogaatay in dhiig cusub uu meesha weli yaallo. Taas micnaheedu waa in dad qalatadii weli joogaan. Qalbigeedu wuu garaacay, waxay maqlayaan codad, waa ay soo laabteen, waxaan rabaa hilibkooda.
Nasteexo iyo Faadumo orod ayay ku baxsadeen, laakiin mugdiga kaynta ayaa hareeyey. Waxaa hortooda ka soo baxay dad wejiyadoodu cabsi leh, ilkahooduna dhiig ka qulqulaya. Waxay xirnaayeen maro duug ah, indhahooduna waa guduudan yihiin. Dad qalatadii ma dhiman. Nin dheer oo gadaal ka yimid ayaa yidhi, "Hilibkeedu waa dhadhan fiican yahay. Caawa mid walba waxaan uga tagaynaa qof kale." Nasteexo waxay ogaatay in aysan baxsan karin. Faadumo way barooratay. Laakiin markii qofkii ugu horeeyey u soo dhaqaaqay, Nasteexo waxay jeebkeeda kala baxday badeecad yar oo sun ah. Waxay horay u sii qaadatay dawo sun leh oo ay ku shubtay bustayaal. "Dhammaantiin hadda ayaad dhiman doontaan," ayay ku qaylisay iyadoo bustihii gubaysa. Dabka ayaa qabsaday, holacii wuu kacay, dad qalatadii waxay bilaabeen inay qayliyaan. Dhiiggoodii ayaa karkaray, jirkoodii wuu shiilmay. Hal mar ayay bilaabeen inay gubtaan sidii cad hilib ah oo olol qabsaday. Nasteexo iyo Faadumo intay ka carareen, dabkii ayaa baabi'iyey guryihii hore iyo wixii la qarinayay. Maalmo kadib, Nasteexo iyo Faadumo waxay booliska u sheegeen wixii dhacay. Booliskii markay tageen, guryihii hore way gubteen, xabaalihii qarsoonaa waa la helay. Laakiin wax cajiib ah ayaa dhacay, meel ay dad qalatadii ku gubteen lama helin. Weli lama oga halka ay aadeen. Balse habeenkii dambe, Nasteexo markii ay sariirta jiifatay, waxay maqashay dhawaq aad u hooseeya. "Weli waan noolahay, waan kuu imaanayaa, hilibkaagu waa macaan yahay." Qalbigeeda wuu gariiray. Qolkeeda hoostiisa, hoos mugdi ah ayaa ka muuqda. Waa indho gaduudan oo soo ifaya. Sheekadii waa dhammaatay, laakiin cabsida weli ma dhammaan.